الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Ilaah baa mahad leh oo Nebi Maxamed baa maamuus leh sala Allahu calayhi wasalam oo idinkaa martabad iyo sharafba leh. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Caawa waa habeenkaa bilan ee ka midka ah habeenadii boqoranaaye aad ka soo qayb geli jirteen. Waa bandhig buug waa caqli koriyo weeye. Waa buugga Afshaxan ee uu qoray abwaan qoraa Cabdikariim Maxamuud Xirsi Xigmaawi, oo kolley in fara badan oo halkan fadhida macalinkoodii ah. Anigana beri buu noqon gaadhay, laakiin anaa ka diiday oo waxaan ku uri iga daa. Si toosaynu xafladda u bilaabanaynaa. Waxaynu ku furanaynaa aayadaha Qur-aanka ah. Waxaan toos ugu yeedhayaa Doctor Xamse Xasan Xariir. Soo dhowow sheekhuna.
الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Samo kuwaar, sama kuwaar, samo kuwaar, sama kuwaar, sarreeye caalankaa sugan bilay dhulkiisa. Samo kuwaar iyo bogaadii sugan, hambalya suuban kugu salaame sama kuwaar, hambalya suuban kugu salaame sama kuwaar. Geesiyaashii naftooda uu safeeyey qarannimada Somaliland, geesiyaashii naftooda uu safeeyey qarannimada Somaliland, xuskooda dhowrsan kugu salaame sama kuwa, xuskooda dhowrsan kugu salaame sama kuwa. Guul sidee xambaarsan soo noqoshadiisa, kalsoonidu mutaystay dastuurka kugu salaan, ku salaame. Midnimo, walaalnimo, gobonimo, midnimo, walaalnimo, gobonimo, islaamnimo kugu salaame. Samo saamiyo islaamnimo kugu salaame. Samo saamiyo sama kuwaar, sama kuwaar, samo kuwaar, sama kuwaar, sama kuwaar, samo kuwaar.
Liyo marwooyin, soo dhowaada, si sharaf leh u soo dhowaada. Waad ku mahadsantihiin sida qiimaha leh ee aad inoo soo ajiibteen inaad munaasabadda inoo qurxisaan. Waxaan hadda mikrofoonka u dhiibayaa agaasimaha xarunta dhaqanka oo runtii xafladda inoo furi doona, mudane Iid Xasan Muuse. Soo dhowow agaasi.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Marti sharafta, marwooyin iyo mudanayaal, qoraaga caawa martida loo yahay Cabdikariim Xigmaawi, dhammaantiin shaqaalaha xarunta dhaqanka ee Hargeysa, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Caawa waa habeenada ayay ka mid tahay mar walba xarunta barnaamijyada loogu yimaado ee dhiirigelinta runtii waxyaabaha tiirarka ay xarunta u taagantay ka mid ee qoraalka, akhriska iyo joogtaynta ama maxaa la yidhaahdayey diiwaangelinta sooyaalka afeed ee dadkan ummadda reer Somaliland. Sidaa daraaddeed waa habeen bilan oo runtii qiimo aada u weyn leh. Markaa qoraaga daada yar ee Cabdikariim Maxamuud Xigmaawi aad buu ugu mahadsan yahay inuu runtii maskaxdiisa ka keeno inuu buuggan qoro, buugganoo ku qotoma waxyaabaha isirada afka, isiro ka mid ah Oo runtii suugaanta quseeya. Marka waxaan leeyahay wakhti badanba inaynu haysan Cabdikariim caawa wax badan baad ka faa'iidi doontiin, siiba intiina suugaanta xiisaysa, luqadda af Soomaaliga raba inay ku xeel dheeraadaan, luqaddaasood mooddo imika innaga reer Somaliland inaynu kasii xitaa aad mooddo inaynu kasii luqaddii inaga sii yaraanayso nuxurkeedii, maadaama educationkeena amba manhajkeenu aad mooddo inuu isku dhafayo laba luqadood oo luqaddii af Soomaaliga iyo tii Ingiriiska, oo hadhow dadka soo baxaya ay noqonayaan dad labadii luqadoodba aan si fiican oo maxaa la yidhaahaye xeel dheer aan ugu hadlayn amba u fahmayn, dad in Ilaahay hibo siiyey mooye. Waayo waxyaabaha adduunka wax walba waa hibo qofka iyo barasho. Marka inta Ilaahay hibada siiyey dadku mar walba dad geniuskii way yar yihiin, waxa badan inta barata ee tacab ku keenta aqoonta iyo waxa adduunyadan la manaafacsanayo. Marka waxaan leeyahay mar labaad uu mahadsan yahay Cabdikariim, idinkuna waad mahadsantihiin sidaad uga soo qayb gasheen. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Agaasimuhu aad buu u mahadsan yahay, khayr Allaha siiyo. Waxa xusid mudan oo runtii aan doonaya inaan madasha ka xuso bahda Guryo Samo oo ay mas-uuliyiin ka socda ay nala fadhiyaan madasha. Soo dhowaada. Waxay inooga soo boqooleen Xamar, Muqdisho. Haddii Eebba sama idmana waxaa loo soo bandhigi doonaa buug muddooyinka soo socda, insha Allahu biidnillahi kariim. Markaa bahda Guryo Samo waxaan idinka codsanayaa sacab iyo waxaynaan shaqo ku lahayn kusoo yar dhaweeya, aada u soo dhaweeya. Waa tahay, waxaan hadda u yeedhayaa Cabdicasiis Maxamed Iimaan oo ku hadli doona, waa qolyihii buugga daabacday, maktabadda Dawaad buu ka socdaa Cabdicasiis.
Afka madbacadda daabacday buugga laba qodob baan kusoo koobayaa. Labada qodob waxay kala yihiin madbacadda Dawaad Publishing waxay u taagan tahay iyo shaqada ay qabato. Haddii aan ku horreeyo qodobka u horreeya, waxay u taagan tahay taabagelinta, tayeynta, kor u qaadidda qoraalka af Soomaaliga iyo wax kasta oo maankeena kobcinaya, gaar ahaan in ay xoogga saarto turjumaadda iyo wax kasta oo tayo u leh kobcinta maktabadda Soomaaliyeed. Intaasay u taagan tahay. Waxaa la aasaasay bartamihii sanadkan 2020gii baa la aasaasay. Shaqada ay qabato waxa weeyaan waa dhowr qodob. Qofka qoraaga marka buugga laga soo wareejiyo, waa in qof buuggii loo tafaftiro, loo soo daabaco, loo iibiyo, loo suuq geeyo, ilaa uu qoraagu ka nasto in culayska suuqgeynta uu ka nasto. Taasi waxay noo suuro gelinaysaa ama ay taabagelinaysaa in qoraagu mar kale ku dhiirrado in buugga loo daabaco, daabacaado badan uu ka sameeyo. Waayo waxaa dhici kartaa qoraayo la badan ama qorayaal badan oo intay buuggoogii daabaceen markii ugu horreysay suuqgeyn fiican aanu helin, kadibna mar labaad aan daabicin, sidaana ay ku dabar go'een bugaag badan oo af Soomaaliya ku qornaa ama tayo lahaaba oo afkii doonaanba ku qornaadaane. Markaa taas waa meesha way ka baxaysaa oo waxay u taagan tahay in loo suuq geeyo oo mar kasta oo maxay hayday qoraagii uu ku dhiirraday inuu buuggii uu daabacdo. Taa waxa dheer qiimaha buugga loogu daabacayo oo aada u jaban iyo tayada buugga oo idiin muuqata oo indhihiinu markhaati ka yihiin. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaya.
Ayaan u yeedhayaa maamulaha dugsiyada Caalami, Cabdiraxmaan Seed. Fadlan ha soo dhowaado.
Way bismi illaah, alxamdu lilaah, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin. Runtii abwaanka da'da yar Cabdikariin Maxamuud Cabdi, runtii lagu naanayso Cabdikariin Xikmaawi, iyo dhammaan marti sharafta kale ee ka soo qayb gashay xafladdan qiimaha badan ee lagu soo bandhigayo buuggan la magac baxay Afshaxan. Waxaan idinku salaamaya dhammaantiin salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Intaa ka bacdi, dee caawa may ahayn in loo yeedho dadka kaleba, caawa waxay ahayd habeenkii abwaanada dhalinyartaa runtii dee Ilaahay hibada u siiyey inay gabayada abuuri karaan, maansooyinka abuuri karaan iyo waxyaalaha kale suugaanta la xidhiidha. Oo ninbaa uu kaftamay, wuxuu yidhi imanka ninka laba erey soo hagaajiye idhaa Bal soo dhowaada, bal kaalaya, ku soo dhowaada gabaygaygan buu yidhaha buu yidhi. Markuu laba erey yidhaah ayuu odhanaya gabaygaygan ku soo dhowaada. Laakiin dhallinyartan oo Cabdikariin ka midka yahay, runtii waa abwaanadii dee taariikhii hore aynu arki jirnay. Haddaba caawa buuggan lasoo bandhigayo runtii wuxuu kaga duwan yahay bugaagtii hore, waa aqoon laguna dhigto dugsiyada sare, hadday tahay afmaldahanayaashii, hadday tahay humaagyadii, waxyaalo badan oo in badan koobnaa buu Cabdikariin runtii aada u faahfaahiyey. Runtii waa abwaan da'yar, waana heerku marayo, waa heer ay abwaanadii waaweynaa ee rugcadaaga ay marayaan. Isaga waan hambalyeynayaa. Waxaa kaloo hambalyeynaya qof kasta oo kala qayb qaatay buuggan. Buuggan wuxuu noqon doonaa buug aynu ka faa'iidaysano, Jamhuuriyadda Somaliland aynu ka faa'iidaysato, dadka luqadda Soomaaliga ay ka faa'iidaystaan. Haddii anigu waxaan soo jeedin lahaaba, haddii Ingiriisi iyo Carabi loo sii bedeli karana in loo bedelo. Runtii anigoo ku hadlaya magaca dugsiyada Caalami, waxaan aaminsanahay Cabdikariinne uu ka mid yahay macallin dugsiga sare Caalami wax ka dhiga maalmaha qaar, maalmaha kalena kolley dugsiyada kale wax ka soo dhiga. Anigu waxaan halkan ka ballan qaadayaa inaan bugaag badan iibsan doono haddii Alla yidhaahdo, bugaagtaas oo aan ku caawin doono ardayda dugsiyada Caalami. Buuggani ma aha isagu dee buug sheeka iyo buug hawl kale ka hadlaye, waa buug aynu dhammaanteen u wada baahannahay. Waxaan mar labaad idinku mahadnaqayaa habka wacan ee ii soo dhoweyseen. Anuguna wuxuumaan ka mid ahay macallimiinta dalka wax ka dhiga. Marka ilmaha yar haddii buuggan si wanaagsan loogu dhigo, aan waxaan aaminsanay inay macallimiin ahaan iyo cid walba ay ka faa'iidaysan karto. Waayo dhe ilmaha yar aynu ku dadaalayna, waxaan doonaynaa inaynu soo saarno ilmo wanaagsan oo productive ah oo diinta ku fiican, maadigana ku fiican. Ilmaha yar hadduu guulaysto, Jamhuuriyadda Somaliland dhan baa guulaysatay. Hadduu guuldaraystana, Somaliland dhan baa guuldaraysatay. Waayo Somaliland waxay ka kooban tahay wax kale maahee, dee waa dadkanoo laisu geeyey, maaha dhir iyo buugaag iyo dhismayaal laisu geeyey, waa dadkoo laisu geeyey. Marka runtii afkeennu waxaad moodaa inuu imanka sii lumayo oo dadku siday wax u qoraan baad xitaa aragta zar oo ku jirin luqadeena ay dadku markuu saaxiib qorayo zar buu ku bilaabaa, laakiin halkuu sac ku bilaabi lahaa. Waxaan aad idinka codsanayaa oon aad u dhiirigelinayaa abwaanada da'da yaryar inay buuggan Afshaxan oo kale inoo soo saaraan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
U gallay nucdii iyo miiddii bandhigga buuggan Afshaxan. Haddeer buuggun buu idin yahay. Qof wal oo inaga mid ahay wuxuu arkayaa uun Afshaxan magaciisaasoo keliya uunbuu arkayaa, laakiinse waxa gudaha ku jira dee garan maayo. Inta aydan guryihiinna la tegin ee aydan gadan ee aydaan akhrisan, waxaan doonaynaa ciddii soo falanqaysay ee buugga soo akhriday ee soo fahantay ee bari iyo galbeedba buugga uga baxday ayaan u yeedhayaa. Waxaan u yeedhayaa saaxiibkay abwaan macalin Axmed Yaasiin Dool oo runtii buugga inoo falanqayn doona. Muddo 15 daqiiqo ah buu haystaa. Macalinka bi waaye ee kacoo soo dhaweeye macalinka soo dhaweeye.
Wasalaamu calaa man laa nabiya bacda. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa mahadsan yahay saaxiibkay Mawlidi Fiye, inkastuu igu taxay darajooyin badan oonan lahayn. Diiwaankan Afshaxan isagoo qabyo qoraal ahoo ay socoto qoriddiisu iyo isagoo la dhammaystiray labadaba waan daalacday oo isha waan mariyey, waan akhriyey. Qaybta uu abbaaray Cabdikariim waa qayb markii u horreysay wax laga qoray. Anigu macallimiinta dugsiyada saraan ka mid ahayo, in badan bay ardayduna weydiin jirtay, ma jiraa mowduuc ama buug laga diyaariyey afka maldahan? Halkan sidaa ku aragtaan magaca buugga markii uu socday baa dhallinyarta qaar odhan jireen, Afshaxan maxaa la yidhaah? Laba erey baa kala jira. Caadiyan aadamuhu shan dareen buu leeyahay, walow dad tiro yari mid lixaad leeyihiin oo Ilaahay hibow siiyey iyaga: aragga, maqalka, urta, dhadhanka iyo taabashada. Kaa lixaad looma wada dhamme, in gaara buu Ilaahay hibo ahaan u siiyaayo, isagu waa mowduuc kale iyo maaragtay.
Caadiyan dareemada aadamaha marka lala hadlayo wax loo mariyana shantaasay ka kooban yihiin. Laba erey baa markaa kala jira, afshaxan iyo farshaxan. Farshaxanka waxaa la yidhaahdaa dadkeenii hore agabka ay isticmaali jireen kuwo badan oo halkaa ku sawiran ciddii qori jirtay ee dhirta ka qori jirtay. Sidoo kalena waxaa la yidhahdaa kuway dumarkuba samayn jireen ee ay iyaguna cawska iyo ka unki jireen kabadda, oo marka wax la arko la sameeyey baa la odhan jiray cawskan yaa tolay iyo fartii heblaayay u eg tahay, waa heblaaye fartii. Hadda maaha qoraal ogobi. Farshaxan marka qofka farshaxankiiyo waxa uu qoro ama waxa uu sameeyo unko, qof indhalabaa arki kara. Markaa farshaxanku waxa uu sameeya dareenkaa araggaa isaga si fiican u dheehda. Afshaxanku wuxuu yidhaana waa erey buu wax ku sawiraa, erey buu wax ku sawiraa. Hadda mucda buugga tixaha ku jira qaar ka midaba waxa halabuur baa hees buu sameeyey, sida meel barwaaqo ah oo buura dhaadheer, webi baal marayo, barbarkana daruuruhu kaga beegan yihiin oo waaguna baryaayo. Gacan ma lagu sawiri karaa? Haa, laakiin isagu ma gacan buu ku sawiray, ma erey buu ku sawiray? Marka afshaxanimada la sheegaya waa taa. Qaybo badan, 11 inta ogaalkaygaa buu ka kooban yahay, haddaanu weliba Cabdikariin sii falkin oo aanu qaar ma aragtay si aqooni ku jirto uu sii dhexgalay, sida tan haddaan sheegayo eekeeyo oo kala. Marka halabuurku afshaxanka ahi markuu wax curinayo badi laba ujeeduunbaa afshaxanimada loo adeegsadaa. Mid hawraarta lagu bilo oo lagu qurxiyo, oo ninka halabuurka ahi tixdiisa ujeeddadiisa intaanu u gaadhin uu rabo inay dhaayaha maqlaya iyo indhaha akhriyaya soo jiidasho u yeelato. Tix baa sheeko lagu daraya xiise gelin. Hadda ogoy ujeeddadii maaha. Wax la yidhi duquunoo golxashoo idlaadoo lafta dheeri godato gaabshayoo cuslaadaa guudley ku soo baxay mayracaysa galab adhi haasaawo googga hadalkii gar adag iyo gande iyo alool saar. Garan weyde gabadhii waxay tidhi gadaa hadal aan isguursanuu yidhi, allayay gujay tidhi. Wuxuu yidhi god bay hadhay. Waxay tidhi garcawsow adhigaa galbanayee aan gadaal u soo rogo. Galdalooladiisiiyo guga faraqa haystiyo gedihiisa qari yidhi. Qodax buu ka jaray gumar geed kaloo halkeeruu gunta hoose kaga muday. Gabashada ku soo noqoy ku soo laabay goobtii gabadhiina ugu timi. Golcastii dhacaysuu go'a sare hagoogtiiyo gacantiisa ka hadhsaday. Kuya gaari dumareey maxaa geedkaa gunta hoose kaga mudan? Geedka way u jeedaa. Waxa gaar u raacee guurdoonku sheegay indhaheedu gabadhii markay gaadhi waayeen waxay tidhi inoo geey runta aynu goobnay. Fadalkaa la wada guray gara oo barbaarkii wuxuu guudka kaga dhacay halgalgelin fadhiday oo ka sokaysay geedkii. Waa ninkii inanta ku lahaa, waa ninkii inanta qodaxda tusayey baa hal inkaarqabtadu ma dabadii bay fadhiisataa soconaysaa marka mise markii hore aanu arkin. Macnaha wuxuu guudka kaga dhacay halgalgelin fadhiday oo ka sokaysay geedkii. Gabidhacay sidii toos misna gudub u sii ciir gadhka boodhka kalu duul garab iyo shashaa jaban. Qosol gooli keentay hayn weyday gabadhii kuya guudlayaalee garangaraysay laafyaha baalal goof ku yaallaya indho guray ka dabagi. Guurkaasi beenow goolkaasi dhalan waa gabow baa da'mehersaday. Tixda sheekadaasi ku jirto afshaxanimay u soo gashay, ma aha ujeeddadii tixda. Marka halabuurku marka uu abaartiisa rabo inuu guto ama uu fariintiisa gudbinayo, laba haboo uu u maro ayuu midina afshaxanimo iyo qurxin yahay, midina ujeeddo guudow wixiiba dadaysa yahay. Tixna wuu adeegsadaa, tiraabna wuu adeegsadaa. Marka Afshaxanimada qurxinta iyo soo jiidashada iyo xiisogelinta ah ayay taasi ka mid tahay. Midina wixiiba weydadaysaa, isaga iyo cidduu rabo inay ogaato mooye, cid kale inay garato ma rabo. Tixna way tahay, tiraabna way tahay. Waabaa waxaa la yidhaha laba ninoo waa mucda buuggu wuxuu gudbinayo. Laba ninoo walaalaabaa midna aada u fiicnaa, midna aada u dhib badnaa. Kii wanaagsanaabaa geeriyooday. Iyadoo meydkii lasoo wado, ninkii laga wanaagsanaana xabaasha xaggaa ka taagan yahay, adeerkoodna xagga ka taagan yahay, ayuu adeerkood sidaa xabaashii u eego, haddana meydkiibuu eegayo, haddana ninkii xabaasha dul taagnaa buu eegay. Deedna wuxuu yidhi, xabaale, adigana kumaanaan qadineen, hebelna kugumaanaan ridneen. Ogabay waa fariin dadbane. Ninkii loo jeeday intuu iskartay buu yidhi, kolba kii wadkii galaa lagu ridayaa xabaasha meydka ugu dhaqsada. Odaygu fariintuu gudbinaya ninkani waa gartay. Macnaha ninkii ku wanaagsanaa inuu waxaan u jeedaa labada qaab ee hal abuurka isticmaala ama adeegsada marka uu tix tirinayo ayay midna afshaxnimo iyo qurxin tahay, midna dhammaanteed badedan tahay. Inta geeda geed waaqis baa ugu guduud roone, hadday gaajo xooluhu qabaan goosan ma hayaane, galka sirow raadcada markii laysku soo gaadhay, neef yahow guduudani midkii gaabiyaa tahay, iskuunguunkii xamarow maxaa gegida kaa raacay. Tixdaa aad mooddo inay farda u dhacaysaa, gabadha bay ku socotaa. Waana afgobaadsigii iyo habasluubeedkii hore. Ninbaa wadaadiisii dabadeedna ka cabato, isagoo raba inuu iyadana la hadlo amba bixiya buu yidhi, allaa faxane farawey haddaan kugu filaan waayey, nin fadeexadna ceebbaanaya waan ku furayaa. Mooye ma masaariiftuu uga adkaan waayey, mise ciday u soo weerar tagtay buu ka dhicin waayey, uu ka celin waayey, ma aqaan. Laakiin wuu la hadlay, warna wuu gudbiyey. Xanaanada ratigu waa intuu xoogga leeyahay, marse hadduu xamilkiisa gadho xadhigga loo gooyo. Afkeennu marka si aqoonaysan loo gudagalo, waxaa ku jira nuxur aan la hadayn. Buugaagta la qoraanaa dhowr nooc bay u qaybsamaan. Kuwo buugaagta suugaanta marka laga hadlayo waa nin taariikhdii, marka ninkaa iyo wuxuu tiriyey baa lasoo ururiyaa, halkaas baa la iskugu geeyaa. Wuxuunbay u baahan tahay in la hubiyo buuggaasi marka la qorayo inaan wax ninkaasi leeyahay aanu lahayn lagu darinoo aan hadhow hadal ka iman. Buugaagta qaarna suugaantii hore inaga luntay ayaa lagu soo ururiyaa, la iskugu keenaa si ay kayd iyo u noqoto mid diiwaangaloo madaxahoo aan inaga lumin oo inoo kaydsanta. Buugga caynkana laakiin marka la qorayo cid aqoon u leh mooye cid aan aqoon u lahayn ma qori karto. Weliba aqoon dulkaxaadisa maahee, aqoon raaridan oo xeel dheer. Waayo wuxuu dhex tegayaa dad cidda qortay uga aqoon badan. Hadhow dabadeetana boqolaal wax baa kaga soo noqonaya. Qofkaasi deedna ceebtiisu unbuu qorayay, aqoon buu dadka la wadaagay. Markaa buugga caynkan iyo buugaagta la mida waa buug cid aqoon u lihi uuna qori karto mowduucay ka hadlayso. Nuxurkiisuna biyo meel godan bay isugu tagaane. Wuxuu ka hadlayaa tixaha la curiyaa imise nooc bay kala galaan, imise qaybood bay u qaybsamaan, qaybteebaa ugu xeel dheer, teebaa ugu hooseysa. Kolay Soomaalidu waxay tidhaa nin naftahani hadduu hadalka kaaga horreeyana wuu ku xilaa, wuu ku xaalufiyaa, hadduu kaaga dambeeyana wuu ku xilaa. Buugga halabuurkii qoray oo weliba aniga iyo inta baasha dhigta nooga sii aqoon badan baa dee ma aragtay ereygiisii dambeeya. Kolley haddaan isnahna sii wada dee nuxurka ku jira lagama gayoonayo, laakiin markay indhihiinnu arkaan baa si wanaagsan uga bogan doontaan. Ifiyana 15 minid buu isiiyey, anna goobahan oo kale markaan ka hadlayo way iga yar baahdaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Iyo bandhigeennii oo caruuskii buugga aynu madasha ku hayno. In badan baynu wax ka soo nidhi, in badan baa la xusay, in badan baana laga sheekeeyey abwaanka iyo buugga Afshaxan laftiisa. Caawa waxaynu ka hadlinaynaa qoraagii buugga.
Buuggan amaba kolka la rabo in buug la qoro, siyaabo kala gedisan bay dadku u qoraan, waqti bay geliyaan, maal iyo maskax bay geliyaan. Kolkolka qaar dhibaatooyin fara badan baaba qofka soo wajaha marka uu buugga qorayo. Buuggani hor yaalla oo afshaxan waa abla-ablaynta guud ee aftahamada. Waxa uu ka kooban yahay aftahamo hore u jiray oo kolley aad wada garanaysaan, oo abwaano hore, qorayaal hore ay qoreen, iyo aragti cusub oo Cabdikariin Xigmaawi uu ku soo daray. Waxaan halkaa markaa xusayaa aqoontu marka buug la qorayo waa ta ugu wanaagsan ee iminka adduunka ku hadhay. Macnaha in la sameeyo book review, macnaha in buugaag hore loo qoray dib loo review gareeyo, dib loo gorfeeyo, goldololooyin ama gaabab jirina la buuxiyo. Waa ta markaa uu arki karo qofka buugga qoraya, uu isagu jaanis iyo kansho muhiima uu arki karo inuu halkaa ka heli karo. Marka Cabdikariin aragtiyo cusub, waxaynu aada u dhiganaa theory, baynu dhiganaa theory, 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 theory. Theory cusub buu kusoo kordhiyey oo laba theory ama laba aragtiyood ah. Cabdikariin, imise maqaal, imise buug oo hore ayaad qortay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, aad iyo aad baad Mawlidu u mahadsan tahay. Waxaan u malaynayaa dadka iyo mahadnaqooda inaan usoo noqdaad rabtaaye. Runtii ma tirin maqaaladaan qoray, waana ise badan yihiin, laakiin wax buuga waa kii ugu horreeya qoray kani.
Waad mahadsan tahay. Qof kasta oo buug qoray xilli gaar ah iyo tallaabooyin gaar ah ama nidaam gaar ah ayuu maraa. Cabdikariin xilliyadee buu wax qoraa? Tallaabooyin nooceeya ayuu raacaa marka uu doonayo inuu wax qoro?
Waxaa la yidhi nin baa maalin dhaweed erey buu soo saaray oo ereygii caan buu noqday. Wuxuu yidhi su'aalaha isku soo haadkaa dadku ma jecla buu yidhi. Marka ay su'aalahaasi, su'aashan waa su'aalihiiyaasay ka mid tahay. Waxaa jirta xilliyadee baad wax qortaa masala ama tallaabooyinkeebaad raacdaa. Horta anu waxaan wax qoraa mar kastoon xanaaqo ayaan wax qoraa, oo dadka malaha waxaan u malaynayaa dadka qaar baa markay faraxsan yihiin baan u malaynaya wax qora, amaba qaar baa markay jaanis hayaan wax qora. Laakiin anigu mar kastoon xanaaqo amaba mar kasta oo waxay dhibaan ama maansaan tiriya ama qoraal baan sameeyaa. Haddaan intaa mid raaciyo oo saddexaad soo raacdo, wax kastoon jecelahay waan qoraa. Waa intaas.
Abwaanku waa mahadsan yihi. Waxaan se idinka codsanayaa qof waloo abwaanka la saaxiiba ama macalin u yahay oo ardaydiisii ka mid ah, dee si haddii aqoontiiba xanaaqiisa ay ku jirto aada uga xanxanaajiya, si dee markaa wax badan oo kale uu inoogu qoro. Taasina waa iga kaftan weeye. Waxaan toos ugu imanayaa buugga oo kaayna hor yaalla, afshaxan weeye, waad ka dheregsantihiin haddeer. Cabdikariim, buuggan goormaad bilowday? Maxaa kugu dhaliyey? Muddo intee leeg baad waday qoristiisa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Mar kale baan madasha salaamayaa iyo Mawliid saaxiibkay, isagoo ismiikiyan barin, Mawliid Mustafe oo Mawliid Ifiya ku magac dheer. Guud ahaan golahana waan salaamayaa, waanaan u mahadnaqayaa xarunta iyo qabanqaabiyaasha barnaamijka oo agaasimihii iyo Cabdiraxmaan iyo ay nala joogaan. Waxaan u malaynayaa shirkadaha kale iyo dadka kale mahadnaqooda inay dib ugu soo noqdaan jecelahay. Su-aashaada haddaan u yimaado, goormaad qortay waa su-aal. Maxaa kugu dhaliyeyna waa su-aasha labaad. Buuggan xilligan bilaabay buu kolley tahay. Waxaan bilaabay 2016-kii ayaa noqday 2015-ka dabayaaqadiisii baan noqday macallin suugaaneed oo dugsiyada sare ka dhiga suugaanta. Marka nasiib waxaan u yeeshay, inkastoon jeclaa inaan u yeedho oo uu laakiin naga maqan yahay, maamulihii wakhtigaa dugsigan ka bilaabay haystay baa wuxuu ii dhiibay anigoo aan suugaanta dee inaan tirtiriyo mooyaane aqoonin, galaas form four buu ii dhiibay. Marka Waxaad dareemi kartaa culayska intaas leeg markaas. Waxaana loo dhigi jiray aftahamada oo ka mid ah cutubadooda ka mid ah. Wakhtigaana may jirin manhajkan imika ugu yaraan macallinka iyo ardaygu uu dee ay israacayaane iskula imanayaan. Markaa qofku isagaa wixiisa diyaarsan jiray. Wakhtigaas baa waxa dhacday markii aan bilaabay waxbarashadii ayaa adigu ayaa markii dambe aan dabagalay cutubadaa dhigayey ayay igu dhalisay. Ayaa horta wakhtigaasaan bilaabay, waxaana igu dhaliyey su-aashaan israaciye. Markii aan dabagalay hawshaas baa waxaan haddana ka mid noqday macallimiinta wasaaradda waxbarashada, welibana kuwooda manaahiijta saxa. Wakhtigaas dabadeedna markii la saxayo waxbarashada ama markii la diyaarinayo amaba mar kasta oo arday macallin wax u dhigayo ayaa waxaa ugu adag amaba ugu dhib badan amaba macallimo macallinka kale aanu la mid ahayn, ardayna ardayga kale la fahan ahayn, marka cutubka la dhaa aftahamada cutubka la dhaa la dhiganayo. Waxyaabaha uu buuggani aad uga doodaya waxaa ka mid ah xagga hore kaga jira, ma waxaynu la baxaynaa humaagyada, ma humaagyada afmaldahanahaynu odhanaynaa cilmigan, ma afmaldahanaynu odhanaynaa, ma aftahamaynu odhanaynaa, ma humaagyada aftahamadaynu odhanaynaa, mise aftahamada iyo maldahaada baynu odhanaynaa? Waxaasoo dhan su-aalahaasi wuu ka jawaabayaa. Aakhirkana wuxuu la soo baxayaa in buugga magac waa afshaxane laakiin cilmiga ku qoran waa aftahamaye, in buugga loo bixiyo in loo bixiyo cilmigaa, in loo bixiyo aftahamada suugaanta Soomaalida. Sababahana wuu ku sheegayaa meesha.
Subag Ilaahay weeye. Aad buu mahadsan yahay abwaanku sida quruxda badan uu u sharaxay. Cabdikariinow, madashan dadaadu fara badan baa fadhiya oo taageerayaashaadii ah, saaxiibadaa ah, ardaydaadii ah. Kumanaan kun oo kalena waxay inagala socdaan baraha bulshada oo khad layfa ayaynu ku jirnaa. Aftahamada waxna waa wixii hore, waxna waa aragti cusub aad ku soo dartay. Kuwii hore waxaynu ka soo qaadan doonaa astaan baynu ka soo qaadan doonaa. Kuwan dambe eed adigu curisay eed ku soo dartayna cabiraad.
Iyo hawdkii baa isku naban. Mar kale haddaba mid yaab le baa ku jirta oo waxaa soo geli karta wax la idhaha quusinta. Oo quusinta waxa weeye in qofka isagoo madow lagu dhaho waryaha qof cas oo kale lagu dhahdo, caddaawa lagu dhahdo. Haddaba waxaa la odhan karaa inanta armay bilaatima ahayd, sidaa awgeed uu quusiyey baa la odhan karaa. Ciwaankaa waxa igu dhaliyey baa welibana ku yaro noqonayaa. Arday baa beri ii yimid anigoo buuggan cilmiyadiisa la dhaaladhacaya. Dabadeedna cilmigaas wax iga weydweydiiyey. Su-aal buu igu yidhi heesta caanka ah ee Maxamed Mooge qaado ee leeyahay Cali Saleemaan Bidde Ilaahay ha wada naxariiste buu iila yimid oo wuxuu igu yidhi heestan baan doonaya aftahamadeedii buu doonayay. Waanu sheegay doqonow jacaylow dumarka uma leysida ma raggaa laguu diray oo lagugu dawgalay. Dadna waxaan ku uhi waa qofayn. Macallinkii baa ka qalday, wuxuu yidhi heestan waa sarbeeb buu ku yidhi. Dabeedna maalintii dambe yimid intaas taasa macallin laga qalday buu yidhi. Waxaan ku yidhi Ilaahay unbaa hadal iga keena. Waxaan ku yidhi macallinka waxaad ku tidhaahdaa hal abuurka heesta sameeyey ileen dhimay bay, ma uurkiisaad xukumaysaa mise afkiisaad xukumaysaa? Ma uurkiisaad xukumaysaa oo wuxuu u jeeday baa daydayeysaa mise ereygiisaad xukumaysaa? Haddaynu ereyga xukno cilmiba meesha ka soo baxaya, mise haddaynu uurkiisa xukno weligan kama salgaadhaynaba. Oo waayahay maxay sarbeeb ku noqotay? Doqonow siyaadow daaroodka uma leysida ma dirkaa lagu diro oo lagugu dawgalay, sidaasaa looga jeeday baa la yidhi. Waa yidhi haddaba garad waa waktigii heestu kacaandiid bay ahayd, laakiin dee sidaa ma ahayn. Hal abuurka Cali Saleemaan Bidde wax allayaalo wuxuu uga jeeday ma naqaano. Sidaa awgeed cilmigu wuxuu ku jiraa qofka uurkiisa lama xukumaye, ereygiisayna xukumaynaa. Markaas halkaa waxaa iga soo baxay ciwaanka ah isku dhoon inuu dhalan karo, oo qofku hadduu sidan u fahmo uu sidanna u fahmo. Waxaan aad tusaale kaaban ugaga baxayaa mar kasta oo uu hal abuurku qofayn samaynayo waxay u badan tahay inuu xusna sameeyo. Waad baari doontaa suugaanta. Daco wuu la hadlayaa, haddana sheeko dhacdayna wuu xusaya. Sheekadii waa xus. Qiyaashow dhurwaa baa libaax qaybi yidhi soor. Haye, wuxuu yidhi hilbaha jeex balqaba qoon dhan baan nahay. Waraabihii mar buu la hadlayaa, marna sheekadu way dhacday oo waa saasay iskugu jirtaa. Markaa ciwaankaasi walaal Mawlido wuxuu ka sheekaynayaa cilmigaasuu ka sheekaynaya inuu saa la iskugu dari karo cilmiga.
Hadda afshaxan iyo isku dhoonba waynu fahnay. Aad buu mahadsan yahay abwaanku. Halkan erayo cajiiba ayaan ku arkay oo iga muuqda. Waxaan Waxaan se ku cudur daaranayaa inkastoo heesaha aanan xafidin iskuna aanan iskuna wanaagsanayn, haddana halkan hees aad wada taqaanaan oo la qaado baa ku jirta. Kolka laxan la saaro ee luuqna la saaro ayay hees noqonaysaa, laakiin halkan marka ay ku jirto iyadoo qoraala la akhriyayo, anu waxaabaan kusoo gabagabayn lahaa afshaxankiiba. Markaa berigaan yaraa codka waan cod wanaagsanaan jiray, intii dambe in la inkaariyo in kalaan kala garan laayay. Waxay igu qoslina. Heestu waxay odhanaysaa: dhirta xididka hoosa dhulka loogu jooje, way dhici lahayde, way dhici lahayde, dhismahooda weeye, kidhaba jacaylkuna, kidhaba jacaylkuna barti kama dhaqaaqo, dhidibaa u aasaane. Waar soo subag Ilaahay maaha. Waay. Annaga iyo buuggii Afshaxan halkaasaanu idinku macasalaameynay. Sacabkii aad nagu soo gulbiseen haddana nagu daadajiya.
Waxay tahay laba su'aalo oo isdul saaran. Intii uu waday abwaanku ablaablaynta buuggan iyo cilmibaadhisteedaba, waa kuma aftahan? Yacni kan aftahan, waxaan maqalaa qofkaas waa aftahan, laakiin waa kuma aftahan? Sidoo kale aftahanku marka qodobo la helo, maxay hayday qodobada la odhan karayaa qofka marka laga helo amba gabyaaga waa aftahan? Sidoo kale kumuuhaa intii aad waday ablaablaynta abwaankii ugu aftahansanaa gabayadiisa? Sidoo kale abwaanku waa ka yidhi anu markaan xanaaquun baan gabayaa amba qoraal sameeyaaye, maalintii ugu xanaaqa badnaa gabaygii amba aad qoraalkii aad samaysay ma nala wadaagi kartaa?
Ku weydiinin, reer ma leedahay? Maadaama arrimaha qoyska aan ka shaqayno, saasaan su-aasha ku weydiinay. Haddaadan lahayn, guryasaba muwa ogoshahay inay gabar kuu aroosiso? Haddiise aad reer leedahay, reer Hargeysa halkay la hayaane ha iga raalli ahaadaan oo meesha ay ku sugan tahay. Asalaamu calaykum.
Salaman Xasan, su-aal baan weydiinayaa. Abwaan, waan dhagaho afka xoog baad igu dheeraysaa oo aftahan baa tahay. Ereyga afshaxan ma waxaad bixisay markaad aragtay inaad la heshay de afshaxnimadaadii oo soo saartay, mise horu kugu?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Madasha dhammaan waan wada salaamayaa. Magacayga waa Faadumo Buuni. Umaan istaagin inaan weydiiyo Xikmaawi su-aal, laakiin waxaan u istaago keliya ta in aan u hambalyeeyo una duceeyo. Runtii buugga uu inoo soo saaray walaalkeen Xikmaawi waa buug ka duwan bugaagtii hore, isagana ka da'weyn. Marka runtii aad baan u hambalyeynayaa, waanan u ducaynayaa. Afshaxan wuxuu noqon doonaa insha Allah ibafur badan oo uu soo wado walaalkeen Xikmaawi. Bugaag fara badan oo inoo soo wado ayaa rajaynayaa inuu noqdo kii furayey kowga uu ahaa. Waxaan kaloon salaamayaa qoyska ku sugan Xikmaawi, qoyskiisa, hooyadii, walaalihii iyo xaaskiisaba iyo aabihii. Guryo Samo iyo inanka Soomaaliya inooga yimi, Muqdisho ka yimi. Waxaan leeyahay Xikmaawi, Xikmaawi waa sodoge, miyarana uma baahna.
Maxamed Aar, waxaan ka socdaa bahda warbaahinta. Waxaan weydiinayaa abwaanka, buuggan xiga talo muxuu noqon doonaa?
Waxaad qortay buugga Afshaxan. Dadka Soomaalida buugtina in badan bay buugta Soomaalidu qortaa ama qoraayadu qoraa. Buuggan aad qortay muxuu kaga duwan yahay buugtii kale ay qoreen?
Horta dhammaantiinba aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Caawana waa naxnaxayaayo, haddaan magacyadiinii iloobay waad ii cudur daaraysaan, laakiin su-aalihiinnii baan ka gaadhsiiyey. Oo waxaan u malaynaya Cabdiraxmaan inuu ahaa. Laba su-aalood bay ahayd. Su-aashiisa koowaad waa kuma aftahan? Aftahan horta waa erey, laba erey buu ka koobay, sida ereyga afshaxan oo kale. Waa erey lakabeed, waa af iyo tahan. Waxa weeyaan aftahan, tahanna waxa la wixii dheer. Af tahan waa ninkii afka u lahaa aqoonta dheer wey. Horta saa weeyaan micnihiisu.
Aftahan laakiin haddaba keebuu noqon karaa? Waxaa jira nin afka aqoontu u leeyahay aad yaabaysa si aan hadli karin, kaa dadku aftahan uma yaqaanaan, laakiin dee wuu yahay, aqoon buu leeyahay. Haddaba aftahan dadku waxu yaqaanaa ninka hadli kara, wuxuu ka hadlayna sida ugu kooban uguna micnaha weyn u gudbin karaa. Kaas bay dadkeennu aftahan idhahdaan, oo ninka hebel waa aftahan bay ku odhanaya. Waa ninka hadalka sida waxaan kusoo koobi karaa, waa ninka ugu hadal helista og weeye dadka. Waayahay, kumaa kuugu aftahansanaa buuri maansayahanada suugaanta Soomaalida tirinaya? Ragga qaar baa markay suugaanta tirinayaan 7 gooraad ku celinaysaa maansadooda, amaba aad odhanaysaa warniyow ninku cajiibsanaaye, amaba aad odhanaysaa ereygaa wuu iga hor helay. Laakiin suugaanta Soomaalidu yaab bay leedahay, markaad welibana cilmigan ku miisaanto yaab bay sii yeelanaysaa. Marka anigu ninba nin buu igala daraa, ninba nin kaluu igala sii daraa. Marka runtii ma odhan kara kaasaa iigu aftahansana, waayo anu mawduuc baan daydayayaa. Waxaa laga yaabaa maanse 800 oo meerisa inaanan hal aftahamaaba ka qaadanba, nin laba mee. Bal islaantii laakiin iigu aftahansanayd baan idiin sheegay, xagga islaamaan isku fiicannahay. Aniga maalin hore ka sheekeynay buugana islaam baan tusaale usoo qaato, waxay soo malaha ninkan islaamaha isku wanaagsan yihiin, laakiin islaamuhu waa aftahamiin wey. Islaantii Ilaahay ha u naxariista gaariyaan ka maqlaye, dadkay doonaysa aftahamada buuggan bal waad ku miisaami doontaan tay noqonaysee. Waxay tidhi cirka tiir bira ka eeg bay tidhi, dhul kaloo tolliin ku yaal, rabbiga taladaa laba hadhowtana la hortagaa bay tidhi. Bal islaantaas ka war, cirka tiir bira ka eeg, dhulkana tolliin ku yaal, rabbiga taladaa leh baa hadhowtana la hortagaa. Waa su'aal macal hanuunina wey, dadka gaaladaabaa macal lagu islaamin karaa. Markaa qoraalkaagii ugu xanaaqa badnaa ayaad qortay ayuu weydiiyey, amaba maansadaadii ugu xanaaqa badnayd ee aad tirisay. Wallaahi runtii qoraalka ma garan karo, laakiin suugaanta idiinma sheegaya, dee waa caawa suugaantii ma joogno, laakiin suugaan badan waan garanayaa. Guriga sama su-aasheeda waxay ka furatay walaashay Faadumo Buuni. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa Faadumo. Taladeedana waan qaatay, ducadana waxa leeyahay Allah inoo wada aqbalo. Markaa su-aashii waxay iga furatay walaashay, afshaxan sabab ma ayaad buuga ugu bixisay bay ku tidhi inantaasi. Waxaan u malaynayaa su-aashana waxaa kasii jawaabay Axmed Yaasiin Dool macallinkii, oo wuxuu inoogu soo qaatay tusaale haddii uu jiro buu yidhi nin gacanta si fiican wax ugu sawiri karaa, qofkii aan indhaha qabin ee indhoolaha ahaa maxaa isaga ugu taallaa sawirka? Sanqarh buu u baahan yahay, wuu indhalaayay soo maahaa, sida koortay cuboo la suray koromo buubaale uu fahmaya, ama beelo keenaan ahoo kor u hayaamaya taasuu fahmaya, amba wuxuu fahmaya xalay golol aygii ma ladin, xalay kolol aygii ma ladin kaamin reerihi, sanqadhaasuu fahmaya, isaga waxaan maba arkayaba. Markaa ninkaasina gacantu wax ku tusaya ummadda, ninkanina afku wax ku tusaya. Marka afka marna wuu kugu tusi karaa, marna wuu kugu maqashiin karaa, marna wuu kugu dareensiin karaa, marna wuu kugu dhadhansiin karaa. Intaabuu shantii dareenba wuu samaynaya. Waayahay, su-aashaasna waxaan u malaynaya inan ka socotay warbaahinta waxay weydiisay buuggan buugga xiga bay igu tidhi. Waxaan hubaa oo aan hubaa oo aan hubaa buuggan buugga xiga horta cilmi sugaana kama warramayo, laakiin waa buug aan hubo oo aan hubo oo aan hubo inay 100% Soomaalida o dhan ku farxi doonto, sababtoo ah waa buug qofka aan ka qorayo, qof baan ka qorayaa loo jecel yahay, xataa kuwa isma lihi qof kaloo Soomaaliya saa loo jecel yahay baa jiraba. Markaa kaana waa intaas, waanu dhow yahay, waxba ima hadhin, daabacaadii ma hadhay insha Allah, laakiin cilmi kuma saabsana, qof buu ku saabsan yahay. Cabdimaalig oo u dambeeyey waa runtii saaxiibka, intaaba waanu wada marray, xataa jeel baan wada gallay, waana la wada xidhay, xataa waanu islaynay, oo wax kale oo raganimada iyo dadku ay isku sii bartaan weeyaan. Aad baan kuu mahadinaya walaal, waad mahadsan tahay. Wuxuu igu uhi buuggaagani muxuu kaga duwan yahay buugta kale? Wuxuu kaga duwan yahay, kow, waa cilmi baadhis u baahan in la daah furo oo lasii furfuro oo ku bislaanaya doodaha, dooduhu ku bislaanaya. Buuggan inaad iska qaadato anigu ma tegelin saa ku liqdo, dooduhu ku bislaanaya. Tusaalena waxaan anigu buuggan uga dhigayaa miisaanka maansada. Allah u naxariistay maans Gaariye iyo markii Caraaliyo soo kordhiyeen, dadkao dhan way la yaabanaayeen, laakiin maanta waa cilmi lagu dhigto jaamacadaha iyo sekadariyada. Buuggan in yaroo ka mid ahba lagu dhigtaa iminka jaamacadaha iyo sekadariyadii. Inta soo kordhiyeyna sida cilmigaas baa inta loo hufo oo loo haadiyo oo hadhow u noqon doonaa aqoon ay Soomaalidu kula tartanto dadweynaha kale adduunka.
Oo maansadeennu way ka badan tahay wax kastoo maanse kastoo jirta, oo waxaanu leenahay dhowr iyo soddon intan iminka anigu ogahay badood. Haddaba waxaan aaminsanahay in aynu afafka badanna aynu ka aftahamo badanno, oo aynu idhaahno markaan sidaan leenahay heblaayaa la idhaa, tan markuu halabuurkaygu samaynayna heblaayaa la idhaa, tan kale markuu samaynayna heblaayaa la idhaa, oo aynu xaggaana uga aftahamo badanno. Waxaan rajaynayaa su-aashaasna inaan ka jawaabay.
Mahadsan yahay, idina waad wada mahadsan tihiin. Waxaa xusud mudan oon aad u xusayaa saaxiibkay Abwaan Cabdikariin Haabiil oo halkaa fadhiya, wuxuu qaatay 40 buug. Sacab ha loo tumo. Waa Cabdikariin oo ka tirsan golaha Gurmed oo runtii anna aan ka tirsanahay. 20 buug baanu qaadanay. Cabdicasiis Shire oo dhakhtarka Shire isaguna mas-uul ka ah, isna wuxuu qaatay 20 buug, isna waynu u sacabinaynaa. Ciddii kale ee niyadda ku haysa inay bugaag fara badan qaadatana usii sacbiya iyagana. Waxaan haddaba barnaamijka inoo soo xidhaya oo inoo soo gabagabaynaya ama inoo soo gunaanadaya caaqilka buugga. Miyaa taqaanaan caaqilka buugga? Maxamuud Cabdi Xirsi adeer.
Walaa dad waaweyn anun baaba ku jiree ee madasha fadhiya, rag iyo dumarba, waxaan idinku salaamaya salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, dee horta waa gabagabo. Waxa la yidhi soo xidh buug, barnaamijka soo xidh. In yar baan ka horraysiinaya ducaa. Ilaahay waxaan idin weydiinayaa dhallinyarada aftahamiinta ee sugaanyahanka ah, aqoon-yahanka, in Ilaahay barakeeyo, kuwa aan hayna in Ilaahay barakeeyo. Aad iyo aad ba u mahadsan tihiin. Waxa weeyaan waxyaabo fara badan oo u baahan in ummadda la gaadhsiiyo ayaa gaadhsiinaysaan. Allah idin barakeeyo. Rag iyo dumar baa Allaha barakeeyo. Wixii tusaale noocaas oo kalea wax ku tusaya ama buug qoraya, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, halkaa ka sii wada, yaanu idinka baabi'in dhaqanku. Markan intaa dhaafo, wallaahi aad iyo aad baa idin dhallinyaradan quruxda badan leh, rag iyo dumarba leh, aad iyo aad baan ugu farxay. Qoladan suugaanta ee dadka wax fahamsiinaysa ama si dadban wax ugu sheegaysaana aad iyo aad baan iyana ugu farxay. Waxaanse ka sii farxad badnaan lahaa halkaa aad suugaanta af Soomaaliga aa noo dhigaysaan idinkoo diinta noo dhiga oo diinta aada u fahma ayaan aada uga sii farxad badnaan lahaa. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle. Ilaahay ha idin barakeeyo. Waan soo gunaanadayaa, hadal badan ma hayo. Waxaan idin leeyahay raqba waa ku raggeedee, dema cid kale u maqan, ceello uma qodna, ciidan cid kalena uma maqna. Waxaad tihiin waddanka dadkiisii baa tihiin, rag iyo dumarba. Dariiqa saxa Allah ha idin tuso, Ilaahay ha idin tuso. Ilaahay waxyaabaha xunxun ee aan hagaagsanayn Ilaahay ha idinka nabadgeliyo. Waar dadaala, dadaala, dadaala. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.